Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay akhyaarta. Caawa waxaan qaadan doonaa cashar two ama lessonkeeni labaad ayuu insha Allah qaadan doonaa. Marka waa bilaaban doonaa insha Allah. Intiina bilaaban markaan doonaya inaan qodobkeena horreysiiyo ah ogeysiis. Weli ardayda qaarkood waxaad moodaa nidaamka casharadeena runtii inaysan fahamsanayn. Xiisadeeni ugu horreysay ee aynu soo galnay ee note-ka aynu ku kala qaadanaynay, waxaan idiin sheegay casharadeenu insha Allah inay ka faa'iideysan doonaan ardayda runtii course-ka la bilaabata ama casharada la bilaabata, oo runtii xagga dambe aysan arday kaga soo biiri doonin. Si markaa taasi u sahlanaatana, ardayda waxaan insha Allah ku dari doonaa ama aan ku daray dhammaan ardayda qolka casharada ah. Sababtan halkaa ugu darayna waxa weeyaan, dee ardaygii haddii isagoo casharadii ay dhaafeen haddana dhexda uu kaga soo dhaco wixii, waxay noqonaysaa runtii inuusan wax badan fahamsanayn ama uusan fahmin. Cashar kastana su'aalihiis waxay taagan yihiin ama ay muhiim tahay ardaygu inuu fahmo inta casharkaa la marayo ayaa runtii muhiim ay aad iyo aad u tahay. Markaa si taasi inugu fududaato dhammaantiin, hal assignment ama hal exercise oon idiin diray baa jirtay oo arday kasta oo soo sameeya aan qolkaa ku darayey. Exercisekaasi wuxuu ahaa, qof kasta waxaan ku yidhi: suuqa soo analyse garee, lacagtaa doonto soo analyse garee. Kadibna marka aad lacagta soo analyse garayso, hal time frame 4 hour oo kale markaad soo analyse garayso, waxa ay kuula muuqato 4 hour suuqaasi down trend, up trend bay la muuqdaa, bal soo sawir, screenshot ka soo qaad ama sawir ka soo qaad, kadibna waxaad kusoo dirtaa qolkan aynu ku jirno. Kadib ardayga waxaan toos ugu darayey classka casharadu soo geli doonaan. Marka hadda waxa laga yaabaa ardayba waxaysan ku jirin classka casharada recordingka aan soo geliyey kuma jiraan. Sababta keentay inaysan ku jirin waxa weeyaan, weli waxaysan soo dirin sawirkii la doonaya ayaysan soo dirin. Marka isku daya insha Allah ardayda dhiman caawana insha Allah chance baan idin siinaya inaa soo samaysaan. Wixii dambe insha Allah next weeka intaa dambe waxay noqon doontaa in markaas intaasa insha Allah sidaa toos ka mid noqon doonta. Zoomkan halkaasaan insha Allah kusoo diri doonaa. Haddaan ka gudbo, waxaan u gudbi doonaa insha Allah casharkeenna. Xalay waxaan filaya arday kasta inuu daawaday, recordingkiina ku daawaday, Zoomkiina uu soo eegay. Haddii waxay su'aale kaaga soo noqdeen, ardaydaad groupka kula wadaagi karaysaa, anaad ila wadaagi karaysaa. Sidoo kalena wixii kugu soo noqda waynu isla eegi doonaa insha Allah markaynu waqti u helno. Marka Zoomkeena inta badan waxaan ugu talagalnay runtii 3 habeen oo wiigii 3 habeen baynu ugu talagalnay, waa caawa iyo labadii habeene ka horreeyey. Marka labadii habeenoo hore waxaynu ugu talagalnay inaynu si toos cashara u qaadano. Caawa kalena waxaynu ugu talagalnay inta badan inaynu ama ardayda aan su'aala anigu weydiiyo ama iyagu wixii su'aala ku soo noqday ee ay fahmi waayaan inaynu runtii ku eegno oo aynu iskula eegno ayaan ugu talagalay. Maadaama marka habeenkii hore, habeenkii koobaad introduction uu ahaa, caawa waxaynu qaadan doonaa cashar baynu qaadan doonaa. Laakiin wixii dambe insha Allah, labada habeen horena casharaynu qaadan doonaa, caawo kalena wuxuu noqon doonaa habeen su'aalo ayuu runtii noqon doonaa iyo inaynu isla eegno wixii runtii dhima. Intaa haddaan ka gudbo, aan toos casharkeena runtii u galno. Weli ardaydaan sugayaa oo arday baan ka aqbalayaa. Haddaan toos u galno casharkeena oo aynu bilaabano casharkeena caawa insha Allah, waxaynu ka hadli doonaa laba qodob oo aad iyo aad runtii u muhiima, oo waxa loo yaqaano imbalance ayaa kow ka ah. Imbalance yow maxaa tahay imbalancegu? Runtii marka smart money conceptka laga hadlayo ama marka nidaamkan institutionska laga hadlayo, waxa uu ka mid yahay qodobada runtii algorithmka suuqa ugu muhiimsan ama aad iyo aad runtii u muhiimka ayuu ka mid yahay. Suuqani laba shay oo runtii uu ku shaqeeyaa jirta, ama laba concept oo inta badan aad loo isticmaalo conceptyada shaqeeya marka laga hadlayo ayaa runtii jirta. Concept waxa weeyaan conceptka ay isticmaalaan nidaamkan loo yaqaano institutionsku ama smart money conceptka traderska sida caqliyeysan u shaqeeya. Waa nidaamka isticmaalaan oo waa meel lacag fara badan ay institutions ka geliyeen suuqa, ama si manual ha u galaan ama si doonan ha u galaane, inuu suuqu sameeyo, inuu suuqa automatic uga tago oo uu ka tago oo si manual uga tago inuu jeednaa, oo meesha hadda uu suuqa lacagi ka dhaqaajiso. Lacagta dhaqaajintana retailersku ma lehe, bangiya iyo hedge fundska ayaa leh. Qodobna waxa weeyaan qodob algorithm ahaan suuqu ku dhisan yahay oo ah inta badan waxaanu isticmaalo ninkan loo yaqaano, Allahu mustacaanay, ICT-ga ninka isticmaala ama conceptka isticmaala, waxa uu isticmaala inta badan oo waxa uu ku dhisan yahay algorithmka suuqa. Suuqa cid inay ku jirto inaysa cid ku jirin muhiim maaha, laakiin algorithm ahaan robotisku waa meelaha inta badan ka trade gareeyaan ama algorithmka ay ku dhaqmaan weeyaan. Marka imbalanceguna kaas runtii ka mid yahay iyo qodobo kale insha Allah ka hadli doonaaba.
Marka waxaan leenahay one of the main criteriaha, waxyaabaha runtii muhiim maaha Ingiriiska runtii inaynu akhrino, laakiin conceptka inaynu fahanno ayaa runtii aad iyo aad runtii u muhiima. Waxaan usoo qorayna waxa weeye adigu inaad akhrisan karto conceptka ku dhex jirana, aad kala dhex bixi karto hadhowna, ama screenshot ka qaado ama gacanta ka qoro markii insha Allah aad recording ku daawanayso. Waxyaabaha lagu aqoonsado order blockga, oo ah meesha ay institutionsku suuqa ka soo galaan ama meesha lacagtu ka soo gasho ee suuqa laga soo kaxeeyo, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu aqoonsado waxaa ka mid ah inay meeshaasi leedahay imbalance. Haddii order blockgaaga, oo order block waan ka hadli doonaa waxa uu yahay iyo sida uu samaysmabe, haddii order blockgaagu uusan imbalance lahayn, order blockgaagaasi ma aha reality order block ama order block runtii saxan inta badan ma noqonayo. Okay, halkaas su-aal baad iska weydiin karaysaa. Waxaad iska weydiin karaysaa imbalancegan aynu nidhi order block waa inuu yeeshaa which time, timekee buu noqon karaya? Wuxuu noqonayaa hadba timeka uu order blockgaagaasi ku jiro. Hadduu 5 minute order block yahay, hadduu 15 minute yahay, hadduu one hour yahay, muhiim maaha. Meesha waxa weeyaan timeka aad joogto. Suuqan timeskani waa complicated bay isku yihiin ama way isku wada xidhan yihiin, laakiin mar kastaba mainka waxa ah timeka aad markaa joogto ayaa runtii muhiimadda leh, because waxa laga yaabaa adigu 4 hour inaad ka trade garanayso, qof kalena 5 minute ka trade garanayo, mid kale 15 minute ka trade garanayo. Marka time kastaba sidiisu gaar uu yahay. Okay, waxaan soo kale leenahay order block inuu samaysmo, imbalancegu ama order block inuu samaysmo, waxa uu marka hore ka yimaadaa suuqu inuu meel kaga dhaqaaqo impulsive move, inuu suuqu meel kaga dhaqaaqo impulsive move with momentum. Impulsive movekaasi waxa uu abuuraa ama waxa ka samaysma wax loo yaqaano equilibrium, oo ah in uusan suuqaaga runtii isku dheeli tirnayn. Marka loo eego sellerskii iyo buyerskii iskuma dheeli tirnaanayo, oo waxa uu ka u janjeersamayaa dhankooda ayuu u janjeersamayaa. Kadibna waxaa iman doonta meeshaas inuu ka samaysmi doono gap. Waxaan dhan iyagoo tusaalayaal ayaynu insha Allah isla arki doonaa. Waxaa meesha ka samaysmi doona gap ayaa ka samaysmi doona u dhexeeya sellerskii iyo buyerskii meesha ay ka samaysmeen. Kaasi waxa uu xidhiidh la leeyahay ama markaa waxa aynu la xidhiidhinaynaa inay meeshaasi tahay imbalance ama efficiency price hadba saad u taqaano. Gapkaasina waxa uu u dhaqmi doonaa as a magnet ama meel hadhow toole suuqa soo trap garayn doonta, oo suuqu uu ku khasban yahay inuu ku soo noqdo, meel uu suuqu ku khasban yahay inuu dib ugu soo noqdo. Marka uu ku soo noqdo ee retrace uu ku soo sameeyo, halkan suuqa waa laga soo gelaya ama orderskii furnaa oo dhan baa ka soo gelaya. Kadib uu suuqu dhaqaaqaya. Inuu suuqu markaa meesha ka noqdo iyo inuu dhaafaa labaduba way bannaan tahay oo way dhici karaysaa, laakiin waxaa waajiba in meesha lagu soo noqdo. Conceptka inta meesha ku jirta waa intaas. Halkaa waxaa ka dhalanaysa in imbalancega meeshana loo isticmaali karayo for TP, oo TP ahaana lagu salayn karayo, laguna salayn karayo waxa loo yaqaano SL lagu salayn karayo, sidoo kalena lagu salayn karayo as entry, entry ahaan in loo galana runtii lagu salayn karayo. Okay, bal iyagoo examples aynu isla eegna waxaanaynu ka hadlayno si aynu fahanno. Haddaynu tagno trading viewgeena, aynu tagno suuqeennan hadda, lacagtan waxaan joogaa waa timekeeda waa 4 hour. Aan weyneeyo si ay nagu soo yaraato lacagtu. Okay, this one waa kana. Hadda tusaale ahaan lacagteeni waata lacagtan. Hadda markaynu saan idhaadno, meelahan baynu ka jaraynaa. Okay, hadda marketkeenan muxuu ku soconayaa? Down trend buu ku soconayaa, lower low, lower high, lower low, lower high buu ku soconayaa. Okay, maadaama lower low aan lower high ku soconayo, meeshan waxaynu tixgelin karaynaa as a pullback, oo way ka badan tahay 100 pip iyo wax lamida way ka badan tahay. Maadaamay ka badan tahay, okay, waxay leenahay meeshan waa maxay? This one waa daily lower high, halkana waa maxay? Waa daily lower low. Suuqeenu hadda labadaas u dhexeeya. Waxaan ku qoranaa maxay? Waa daily lower high. Okay, kan kalena intaan laga ku qoranno lower high ku qori mayno, just inaynu ku calaamadsano baynu ugu talagalnay. Okay, suuqeenna hadda waxaad arkaysaa imbalancega horta aynu ka hadlayna waa maxay? Imbalancega aynu ka hadlayna horta waa kan. Imbalance wuxuu samaysmayaa candleskaaga suuqa marka ay sanoo kala sameeyaan one iyo two iyo three, saddexdaa candle ee sellka ah ee isku xigaa. Marka ay saa isugu xigaan ee ay samaysmaan, Waxaa la doonayey candlekan afkiisa ama wickgiisa kan ka soo bood, candlekan labaad inuu taabto. Candlekan labaad ama rejection ha soo samaysto, kaa ha taabto, ama isagoo buyaba dib ha u soo noqdee. Waxay ahayd in uusan suuqu bannaankan dhexa samaysan. Bannaankaasi waa waxa abuuraya efficiency priceka ama waa waxa abuuraya waxa loo yaqaano imbalancega. Another example ama meel kale haddaynu ka eegno, haddaynu dib u baxno, hadda meeshan u fiirso, hadda suuqaagan u fiirso. Halkan dib ugu baxo, halkan maxaad ku arkaysaa? Yes, halkan baa ka leera. Meesha waxaad ku arkaysaa this one iyo kan iyo kan, saddexdaa candle hadda way isku xigaan. Wax kale iska ignore garee. Candlekan afkiisa ama rejectionkiisii u dambeeyey waa kan. Kaagan kale ee saddexaad rejectionkiisi wuxuu dib ugu soo noqday halkan buu dib ugu soo noqday, which means wuxuu xidhayay imbalancegaasu xidhay. Kan ku xiga haddaynu fiirino, aan eegno, waxaad arkaysaa hadda candlekaagan oo kale ama kan soo dhaaf, kan kaalay, one iyo two iyo three, kiisii saddexaad waa kaas. Meesha maxaa ku jira? Labadaa marka dhexdooda la eego waxaa ku jira imbalance yaroo bannaan baa ku jira. Imbalanceigaasi waa ka aynu u baahannahay in inagu lasoo xidho. Waa meesha aynu u baahannahay in lasoo xidho, meeshaa yaraa bannaanay. This waa lasoo xidhay already. Hadda kan ku xiga u fiirso, hadda meeshana kale u fiirso, hadda kanoo kale u fiirso. Kan hadda muxuu meeshan ka samaystay? Kaas afkiisi me waa kana. Kii ku xigana me efficiencygiisi me waa kaas. Hadda meesha maxaa ka jira? Hadda meesha waxaa ka jira imbalance ama isku dheelitirnaan u dhaxaysa sellerska iyo buyerska ayaa runtii ka jirta. Marka halkaasi waa waajib inta suuqaaga lasoo celiyo ama se lasoo rejection gareeyo, siday doonto ma u dhacday, waqtigu doonaa ka maqnaaday, in suuqaaga meesha lagu soo celiyo oo meesha lasoo buuxiyo oo gapkaa lasoo buuxiya waa waajib, ha dheeraato ha dhawaato. Haddii suuqa uu imbalance saa u samaysto, meeshaas waxaa loo baahan yahay in suuqa lagu soo celiyo. Hadda like hadda meesha bannaan oo kale, bal kuwa ku xiga aynu eegna. Markaas suuqa tusaale hadda haddaan sii daayo, okay, iska daatay. Yes, hadda suuqeenime waa daatay. Maadaama suuqaagu daatay, hadda muxuu samaystay? Lower low buu samaystay. Meesha ka samaystay lower low ayuu ka samaystay. Maadaama lower low ka samaystay, where is the imbalance? Imbalancegaaga hadda waxa uu ku jiraa meeshan. Horta imbalance ma jiraa? Yes, waa jiraa. Halkuu ka jiraa? Meeshan buu ka jiray. Meesha tana labada hore way istaabteen. Kaa laga soo bilaabo ilaa iyo kaa inta u dhaxaysa wuu ku jiray, laakiin hadda waa la soo celiyo. Dee kuwan soo noqday baa soo celiyey ama kuwan baa dib u soo celiyey. Kuwaasi maadaamay soo celiyeen, maxaa hadda bannaan? Hadda waxa bannaan intaa yar baa bannaan. Simply inta bannaan waa maxay? Waa intaas. Imbalanceigu waa kaasa. Macnaa suuqaagu marka uu dhaco waa in meeshaa dib loogu soo celiyaa si loo xidho imbalanceiga. Waxaana si fiican insha Allah ugu fahmi doontaa order blockgu. Qodobkan aad iyo aad isku khuseeyaan. Order blockga markaynu ka hadlayno ayuu si fiican insha Allah uga hadli doonaa, oo order blockgu aad iyo aad u khuseyn doonaa. Laakiin simply waxaad ogaataa, marka laga hadlayo structureka suuqa ama priceka suuqa, siduu u dhismaa priceka suuqa ama structure ahaan suuqa marka aynu ka hadlayno, waxa uu dhismaa baa la dhahaa sidan: higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. Sidan buu u dhismaa. Hadduu down trend yahayna sidan buu u dhismaa. Laakiin realityga suuqa conceptka ka dambeeya maaha sidaas. Conceptka suuqa ka dambeeya waa maxay? Haddii aad si caqlaysan suuqa u eegto, suuqan waxani waa lacag, waa laba wadan lacagtood. Waddan kasta dhaqaalihiisa ma doonayo dee inuu maanta o dhan kor iskaga socdo, maanta o dhanna hoos iskaga socdo. Ma jirto wax saasi, ma jiraan. Haddii saa la samaynayo, dee aadir buu move iyo move saasuu iska samayn lahaa. Laakiin suuqu waxa uu ku samaysmaa waxa weeyaan dhaqaalaha waddanku waxa jirta meel uu gaadho, meel cayiman uu gaadho. Halkan markuu gaadho waa lagu ilaaliyaa, haddana halkan baa laga soo celiyaa, haddana halkan baa laga kiciyaa, haddana halkan baa laga soo celiyaa. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay structureka suuqa caadigii waa inuu ku socdo sideway in reality. Sidewayga haddaba uu ku soconaya ma aha sideway move to move. Halkan buu up trend iyo down trendku ka samaysmaa. Waxa uu u samaysmayaana waa in candle to candle uu suuqu taabto ama uu isku dheeli tirnaado. Oo hadda haddaan tago isla lacagta naftirkeeda, haddaan tago hadda time weyn, hadda waxaan joognaa day, haddaan tago one month, okay, haddaan one month tago, weliba lacagtan one month ka badataa laga yaabaa, aan kasii dhaafo, waxaan tegayaa day jirto 3 months. Yep, nope, 3 months maaha, 12 months aan tago, one year aan tago. Haddii ay gaadho one year, hadday gaadho aan tago, inuu priceku naga yeelo. Yes.
Lacagtii dhammayd hadda intaasay ku ururtay. Lacagtii dhammayd hadda intaasay ku ururtay. Weliba aan soo noqdo, waxaan imanayaa 3 months oo kale aan imaado, 3 months oo kale aan imaado. Lacagteeni maxay ku ururtay? Intaasay ku ururtay. Intaa hadda markaad u fiirsato, lacagtani bottomkii u hooseeyey gaadhaa waa meeshan, halkii u sarreysay gaadhaana waa meeshaas. Meeshii u sarreysay waddanka dhaqaalihiisu gaadhina waa meeshaas, halka u hooseysa ee uu gaadhina hadda waa meeshan kusoo socdo. Intuu doonaa ka maqnaaday, waa meeshaas. Marka hadda markaad from here to here eegto, dee meesha uu dhexeeya waa labadaas gap, ama inta u dhexeeya suuqaagu waa intaas, inta uu ku dhex meereysanaya waa intaas. Hadda lacagta maybe halkan marka ay tagto, haddiisan problem kale oo waddanka dhaqaalihiisu jirin, halkan wax loo dhaafiyaa ma jirto. Hadduusan dhaqaala burbur kale oo adduunka dhibaato jirta aysan jirin, wax loo dhaafiyaa ma jirto. Waxay u badantay meesha kale laga soo celiyo oo halkan lagu soo celiyo, haddana sanada kadib haddana meeshaa laga soo celiyo oo se loo soo celiyo. Laakiin wixii maxay qaadanaysaa? Years and years bay qaadanaysaa. Waxay soo kala qaadanaysaa oo meeshii ku jirta suuqaagii, dhaqaalihii waddanku waa in meel cayimo lagu haya. Oo dee waddanka hadda aad joogto hadaad u fiirsato, subax kasta marka aad soo toosto, miyaad soo toostay subax iyadoo la leeyahay dhaqaalihii waddanku halkuu joogay 50 laabkeed buu gaadhay? Waa maya. Wax yar baa isbedelaya, wax yar baa hoos u dhacaya, wax yar baa kor u soo kacaya, wax yar baa hoos u dhacaya, wax yar baa kor u soo kacaya, wax yar baa hoos u kacaya. Waa taas macnaheedu ta keentay in lacagaha laftarkoodu ay samaysmaan ama ay samaystaan. 60 pip, 90 pip bay maanta kacaysaa, berri 80 pip bay daadanaysaa. 200 pip bay kacaysaa, 200 pip bay hoos soo noqonaysaa. 300 pip bay kacaysaa, 400 pip bay hoos u daadanaysaa. Macnaa isku celceliskaasuu suuqa dhaqaalihiisu ku jiraya, isku celceliskaas ayuu suuqa dhaqaalihiisu ku jiraya. Marka haddaynu kusoo noqonno conceptkeena ah imbalancega ama qodobkeena ah imbalancega, inagu hadda ma doonayno conceptkaa weyn inaynu isku dabaqino. Just waxaynu doonaynaa meesha aad tradeka ka qaadanayso ama meesha aynu ku sugi doonno entrygeena ee aynu entryga ka geli doonno ama entry ahaan aynu isticmaali doonno ama aynu doonno suuqu inuu gaadho, inay sababta uu suuqu meesha u tegayaa tahay meel imbalance leh oo suuqu uu doonayo inuu imbalance soo xidho meeshaas, inuu suuqaasi imbalance uu soo xidho. Tusaale ahaan, hadda suuqani sooma socdo? Hadda suuqani hoos buu socdaa. Hadda suuqani muxuu u baahan yahay? Hadda suuqani structure ahaan waa down trend baynu nidhi. Wuxuu u baahan yahay inuu halkan jebiyo, waa structure ahaan. Okay, taasi waa qodob. Qodobka waxaa isna meesha ku jirta, halkan sare imbalance baa ku jire, imbalancegiisaana inaanu ka tegin. Hadduu maanta ka tagana, imbalancegaasi suuqa wuu ku maqan yahay in la soo xidi doono oo waktigay doonto ha qaadatee suuqaas imbalancegiisaas dib loo socdin doono. Okay, tusaale ahaan hadda u fiirso. Yes, hadda wuxuu jebiyey maxay? Structurekiisii buu jebiyey. Maadaama suuqu lower low samaystay, waxaa samaysmaya new imbalances, waxaa samaysmaya imbalanceyo cusub. Maya, waa kuwana. This one waa isa imbalance. Halkan imbalance baa ku jira, halkan mid baa ku jira, halkan waxba kuma jiraan, sababtoo waa la xidhay already. Kuwan waa la xidhay amase waa la qaatay. Labadaa imbalanceya uu samaystay, dhaqaaqa dambe suuqa ee dheyga ee ka samaysmi doonaa waa inuu soo xidhaa. Dhaqaaqa dambe ee cusub ee samaysmi doonaa, hadduu qaar cusub bilaabana, saas lamid ah. Hadda u fiirso. Yes, halkan laftirkeedan qabano kana. Halkan maxaa ku jira? This one is a imbalance. Oo meeshan maxaa ku jira? Imbalance bay isaguna ku jira. Oo inta hadda u fiirsato, maxay ahayd? Imbalance baa ku jira meesha. Wax imbalance ma ku jiraan? Maya. Meeshan ma ku jiraan? Maya. Halkan buu ku jiraa. Okay, aynu sii daynaa mar kale. Okay, muxuu ka celiyey? Kan baa laga noqday ama kan baa lagu meeraystay, kadibna waa la dhaafay. Waxaa lagu noqonaya dhammaan imbalanceyadii hore looga soo tego dhan dib baa loo soo asturaya. Kan waa lasoo asturay amase waa lasoo xidhay. Then waxaanad ku garanaysaa inta badan meeshu inay imbalance saxa ay tahay, laba midun bay samaysataa: ama iyada marka la yimaado ayaa laga dhaqaaqaa. Haddii aan laga dhaqaaqin oo la jebiyena oo la xidhana, marka iyada la jebiyo ayaa lagu soo noqdaa oo laga dhaqaaqaa. Waana qodobka uu u shaqeeya inta badan dadkan break and retestiga isticmaala. Qodobka u shaqeeya waa kaasa. Okay, aynu fiirino inka sarena la soo xidhay. Yes, keenii sarena waa kaasa. Keenii sarena waa taa lagu soo noqday. Waa must. Waktigii doonta suuq waa ka maqnaado, suuqu wuu ku khasban yahay meeshaas inuu soo xidho amase soo buuxiyo, meeshaas inuu soo xidho amase soo buuxiyo. Hadda maybe inuu meeshaas new chances ka bilaabo. Waan soo diino. Meesha maxaa ka soo bilaabmay? Suuqaagu muxuu soo sameeyey? Waa kana Dib ayuu soo noqday, amase wuxuu kasoo bilaabay new trade baa kasoo bilaabmay. Okay, istaajino. Maxaa kasoo bilaabmay? New trade ayaa kasoo bilaabmay. Intaasoo dhan kasoo daatay, laakiin muxuu soo qaatay? Imbalancegan waa soo xidhay, kan waa soo xidhay, kanna waa soo xidhay. Saddexdaa imbalanceba waa soo xidhay, saddexdaa imbalanceba waa soo xidhay. Haddii aad coverkiisa eegtana, ama aan ku noqdo hadda 4 hour baan joogay, oon day ku noqdana, waxaasoo dhan waxay isku noqon doonaan hal move ama hal lug bay isku noqon doonaan. Waxa lagu noqonayana waxay ahayd pullbackti daygu meesha ugu saxanay samaysanaysa. Oo hadda haddaan kugu noqdo halkan oo ku yimaadaan ka saara dhammaan waxaynu ku sawirnay, because 4 hour markaad joogto weyankaasi day haddaan kugu noqdo oon ka saaro waxa ku jira o dhan, delete idhaahdo, waxaad arkaysaa meesha waxa ku jira nidhi imbalance isagu wuu maqan yahay. Laakiin suuqaaga mar hadduu low samaystay, lower high, hadda kan baa tixgelinta le, sababtoo hadda suuqaaga hadduu soo noqdo trendiga waa isbedelaya. Imbalanceyadan baa tixgelinta le. Hadda yaa tixgelinta le? Hadda imbalanceyadan baa tixgelinta le, sababtoo lower low suuqu samaystay. Okay, hadda kan imbalanceyiisi markaa maya. Where's the imbalance? Imbalancegii dhigme kana meeshaasuu ku jiraa. Kaasa halkan qaar yaryar baa ku jira, laakiin ka mainkii waa kana, waa original moveka ka soo bilowda. Isagii baa lagu soo noqday, waana meesha uu tradekaagu kasoo bilaabmay, waa meesha uu tradekaagu kasoo dhaqaaqay amase kasoo noqday. Okay, intaasi waa imbalancega iyo runtii siduu u samayso. Haddaba imbalanceyadu waxa laga yaabaa inay dhowr noqdaan, sida tusaale ahaan halkan ku jirtoo kale, sida tusaale ahaan halkan ku jirtoo kale. Halkan mid baa ku jira, kaasina sheekh waa mid. Halkan waxba kuma jiraan maybe, laakiin inay ku jiraan baa laga yaabaa marka aad lacag kala isticmaalayso kale. Which one is important? Keebaa labada keebaa muhiima? Waxaa muhiima kuu ka soo bilowdo original move. Original move maxaynu uga jeednaa? Original move waxaynu uga jeednaa suuqaagu hadda marka uu down trend yahay, lower low, lower high, lower low, then lower high kale waa kan. Okay, weliba kan aan ku yara kala dheereeyo. Where is the original move? Hadda suuqaagan waa isla garanay ama waa isla garanaynaa inuu jebiyey halkan, uu jebiyey, inuu meeshaa jebiyey oo lower low samaystay, halkan lower highgiisii tahay, kana lower lowgiisii yahay. Waa isla garanaynaa, soo maa? Laakiin lugtaadan original movekeedu me? Lugtaadan original movekeedu waa meesha. Waayo original movekeedu meeshan u tahay? Waxay u tahay dhaqaaqan meesha jebiyey impulsive ahaan wuxuu kaga soo bilowday meesha, impulsive ahaan ama momentum ahaan wuxuu kaga soo bilowday meeshan. Imbalance markaynu ka hadlaynayna, waxaynu hore u sheegnay imbalancegu waa dhaqaaqa momentumkaas ee bilaab ee abuuraya equilibriumka u dhexeeya sellerska iyo buyerska. Marka momentumku meesha uu ka soo bilowday ayaad ka fiirinaysaa imbalancega, meesha uu ka soo bilowday ayaad ka fiirinaysaa imbalancega. Haddii marka hore hal move tahayna, hadday hal move tahay oo sidanoo kale tahay, ay kugu fududahay, fududahayba, ka waran hadday sidanoo kale u samaysantaba oy single move tahay? Haddii saas kale tahay, single move tahayba, simply the original movekaaga waa ka, shaki kuma jiro. Original movekaagi me? Waa kaasa. Original movekaaga meeshaasu noqonaya. Marka mar kastaba imbalancega waxaad tixgelin siinaysaa original movekaagu meesha uu kasoo bilaabmay, original movekaagu meesha uu kasoo bilaabmay. Okay, qodobkaasi oo waxa loo yaqaano imbalancega iyo runtii conceptkiisa inagoo isticmaalanana, insha Allah waynu ku eegi doonaa, tusaalayaal baynu ku eegi doonaa ka baxsan kuwan oo lower time frameka ah. Inta badanna conceptka runtii waxaynu inagu ku isticmaali doonaa, hadda conceptkiisu maynu bixinaynaa. Waxaanaynu ka hadlayno marka laga imaado structureku isagu multi dee isku xidhan oo 4 hour ilaa 15 minute ilaa 5 minute la doonaya la isku xidho. Waxa kale entry ayaynu isticmaali doonaa ama timing baynu isticmaali doonaa oo lower time frame baynu ka isticmaalna, waa 15 minute iyo 5 minute iyo wax lamid a. Laakiin waa inaad marka hore conceptkii fahansan tahay ama conceptku waxa uu yahay waa inaad fahansan tahay. Qodobka markaa insha Allah waxaan raacin doonaa ama aan ku dari doonaa qodob kale isaguna aad iyo aad runtii muhiima oo waxa ah loo yaqaano, Allahu mustacaanay, kan. Okay, aanoo ballaariyo. Qodobka loo yaqaano premium iyo discount. Premium iyo discount maxay yihiin? Iyo POI oo isagana xagga dambe ka raacin doono. Premium discount waxay kaa caawinayaan inaad suuqa heli karto ama suuqa marka aad runtii sell garaynaysid ama aad win garaynaysid ama aad buy garaynaysid, in horta riskigaagu yaraan karo, sidoo kalena uu weynaan karo winning ratiohaaga ama rateka winningka ah ama lacagta aad suuqa ka qabanaysa inuu aad u sarreyn karo. Sidee buu riskaagu yaraanaya ama sidee buu riskaagu weynaanaya? Tusaale ahaan, suuqeenu waa buy, impulsive, correction, impulsive buu samaystay. Wuxuu riskigaagu uu yaraanayaa ama uu riskigaaga runtii u kordhayaa haddii aad samayso oo runtii u yarayn karaysaa riskigaaga inaad samayso waxa loo yaqaano suuqa meesha aad ka gelayso. Ka warran suuqaas hadda waxaynu filanaynaa, ha dhacdo, ha dhawaato, ha dhaweeraato, waxaynu filanaynaa waa inuu pullback soo samaysto, inuu buy garayno. Haddii aan idhaahdo meeshaasaan ka buy garaynaya, ka warran halkaasaan ka buy garaynaya? Haddaad tiraa bartaasaad suuqa ka buy garaynaysaa, suuqaaga waxay u badan tahay inuu kuu yimaado oo aad trade uu kuu abuuro, kadibna aad gasho, kadibna aad loss garayso. Mar kale aad chance ka baadhato, uu kuu yimaado halkan oo kale, ood kadibna trade diyaariso, ruleskii tradeka qaarkood uu kuu diyaariyo, oo aad gasho ood loss garayso. Isla lacagta weli pullbacktiba ku dhex jirtaa. Mar saddexaad uu bartan kuu yimaado oo trade diyaariso oo aad loss garayso. Saddexduba waa suuragal. Halkaa maxaa ka badanaya? Dee riskigaaga aad buu runtii u badan yahay. Sidoo kale waxa meesha yaraanaya winning ratiohaaga. Kaba soo qaad tradekana wuu kuu dhaqaaqo. Hadduu bartan kaaga dhaqaaqo, waxa aad haysataa waa inta yar ee intaa u dhaxaysa. Hadduu laakiin dhexda kuu yimaado oo uu si sax halka inta kuugu yimaado uu kuu dhaqaaqo, waxaad helaysaa profit ka badan kii hore, sababtoo profitka hore wuu ka yaraanaya. Hadduu halkii u hooseysay marka uu yimaado kuu soo dhaqaaqana, profitkaagii wuu ka badnaanayaa labadii hore. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaa tixgelin mudan suuqaagu inuu kuugu soo noqdo meeliba meesha ay ka hooseyso. Mar kasta uu kala hooseeyo ama xagga hoose uu suuqaagu kuu yimaado ama 50 percentageka uu soo dhaafo, wuu ka fiican yahay marka uu 50 percentageka ka sarreeyo. Si marka aynu insha Allah u isticmaalno 50 percentageka, waxaynu isticmaali doonaa Gann boxka ama Fibonacciha. Labada tool midkood baynu isticmaali doonaa oo premium discountka ku buuxbuuxsan doonaa. Sidaynu sawiraynaa? Waxaynu sawiraynaa, waxaad ku cabiri doontaa impulsive legaaga oo kana hadda suuqeena waa down trend, ka soo qaad waa down trend. Impulsive lega ayaad kasoo bilaabi doontaa from halkiisa u sarreysa to halkiisa u hooseysaad geynaysa. Markaad labadaa geyso, pullbacktan soo noqonaysaa waa inay 0.5 meeshan ay ugu qoran tahay waa inay kor usoo dhaaftaa. Inta ka hooseysa ma trade garanayno ama wax trading haba yaraatee ka qaadanayna ma jirto. Mar hadduu 50 percentage ka soo dhaafo, waa markaa marka aynu baadhanayno tradeskeeni. Maxaad soo kale bartaa kasii garanaysaa? Waxaad kasii baranaysaa ama kasii ogaanaysaa imbalancega meeshaad ka baadhaysaana lugtaadan bay noqon doontaa, sababtoo ah waa inuu marka hore 50 percentage ka soo dhaafo. Alwaysna waxa uu kugu shaqaynayaa ama premium discount lagu sawirtaa higher time frameka, 15 minute iyo wixii ka sarreeya ayuu aad iyo aad runtii u muhiim yahay. Mar way jirtaa candleka la saarto order blocka ama candleka u dambeeya entryga laga qaadanayo anytime kaad joogto. Taana waa ka hadli doonaa oo order block iyaga xiriir la yeelan doontaa insha Allah. Okay, marka hadda haddaan tagno trade viewgeenii ama aan trade view kusoo noqdo, tusaale ahaan isla lacagtan aynu ku bixinno. Tusaale haddaynu nimaadno, waxa ku jira haddaan ka saaro lacagteennan. Okay, waynu meelaheennan dib uga jarno. Simply halkan baynu ka jarno. Okay, suuqeenna horta ma samaysanaya down trend? Yes. Suuqeenna wuxuu ku soconayaa lower low and lower high. Maxaynu leenahay? Waxaynu soo qabsanaa premium discountka, kadibna topka ayaynu kasoo bilaabaynaa oo meesha u sarreysa ah ilaa iyo halka u hooseysaynu geenayna ee ay gaadhay. Marka wick to wickna waa la saartaa, dadka qaarna body bay isticmaal. Marka haddaad body isticmaasho, sheekhow, halka sarena body ka isticmaal. Labada dhanba waa inaad body ka isticmaasho. Haddaad wick isticmaashana, dhanka kalena maxay ka isticmaal? Wick ka isticmaal. Okay, markaynu labadaas saa u saarano, waxaynu leenahay suuqeennu waa inuu soo dhaafaa marka hore. Si aad chance u baadhato, waa inuu soo dhaafaa linekaagan oo ah 0.5. Linekaagan oo ah 0.5ka waa inuu soo dhaafo. Yes, 0.5 keeni waa soo dhaafo. Markuu 0.5 kaaga soo dhaafo, waxaad leedahay dee leftiga maxaad kasii diyaarsanaysaa? Leftiga waxaad kasii diyaarsanaysaa imbalanceyada ku jira. Like halka waxaa ku jira this one, imbalancegaasaa ku jira aad leedahay. Isagii baa la yimi, 0.5 kaagina waa lasoo dhaafay, which means meesha waxaa ka dhasha wax loo yaqaano POI ama power of interest. Dad maqasho waa kana, waa meesha uu suuqu kugu soo noqonayo ama entryga uu suuqu kugu soo noqonayo imbalancegana leh. Markuu 0.5 kaaga soo dhaafo, meeshaas ku dhalan doona. Hadhow toole just confirmationskii suuqu inuu noqon lahaa ayuuba halkan ka fiirinaysa. Confirmationskii ah inuu suuqu noqon lahaa ama ku dhaafi lahaa ayaad meeshan ka fiirinaysa. Okay, waana meesha uu suuqu kasoo noqonaya. Confirmation ha samaysta ama yuusan samaysan. Mar kale balkan hadda soconaya aynu fiirino. Kan hadda soconaya aynu fiirino.
Hadda maxaynu leenahay? Tusaale ahaan suuqeeni waa kana. Maxaan kasoo bilaabayaa? From here to here baan saa u geynayaa. Kadibna maxaan leeyahay? 0.5 kayga horta suuq waa inuu soo dhaafaa. Inuu 0.5 ka soo dhaafaa ayaa horta ka horeysa. Okay, hadda muxuu sameeyey? Already hadda lower low kale sii samaystayba. Muxuu sii samaystay? Lower low kale ayuu sii samaystay. Marka waxaan cabiraya halkan baan cabiraya. Ma u dhigantaa pullback? No, yes, way noqonaysaa pullback. Maadaamay pullback noqonayso, iyada ayaan dib u cabiranayaa. Waxaan leeyahay from here to here baan geynayaa. Markaan saa u geeyo, 0.5 kayga suuqu wuu soo dhaafay. Maadaama 0.5 kaaga suuqu soo dhaafay, okay, iska reeba kan, sorry. Waxaan leeyahay waa inuu 0.5 keena suuqu soo dhaafaa marka hore. 0.5 keena wuu soo dhaafay. Markuu 0.5 ka saa u soo dhaafo, maxaan bilaabaya ama maxaan doonaya? Waxaan doonaya inaan just eego ama aan iska fiiriyo imbalance maxaa suuqu leeyahay. Imbalance waxaa kamid ah kan baa kamid ah. Halkan ma ku jiraa? No, kuma jiro. Halkaas ugu hooseysay. Halkan sare ma ku jiraa? Yes. Meeshaas candleka afkiisa u fiirsato, labadaa candle ismay taaban, labadaa candle ismay taaban, gap baa u dhexeeya. Meesha waa inuu suuqa kusoo noqdaa, meeshaas waa inuu suuqa kusoo noqdaa. Okay, aynu sii dayno. Yes, waxaa kusoo noqday. Hadda markuu saa ugu soo noqdo ee uu imbalancegeeni yimaado, halkan maxay noqonaysaa? POI geeni bay noqonaysaa. Haddii wax chance aynu ka helno ama ruleskeenu inoo buuxiyo, waa meesha aynu suuqa ka trade galeen simply. Marka labada qodob isku xidhan waxa weeyaan, ama labada qodob isa saaran halkan waxa weeyaan, waxa loo yaqaano hadaynu meel bannaan tagno, suuqaaga marka uu sanoo kale down trend ugu soo soconayo, low, lower high, lower low, impulsivekaaga waa kana. Waad soo xaqiijisay inuu impulsive yahay, inuu suuqaagana down trend yahay. Timekaa doonta joog. Maadaama kani impulsivekaagii yahay, maybe inuu imbalance leeyahay. Halkan inuu imbalance ku leeyahay kasoo qaad. Halkan qaar buu ku leeyahay, halkanna mid buu ku leeyahay. Saddexaasiba waa imbalance. Pullbacktu inay soo noqon doontaan sugaynaa. Pullbackteena soo noqonaysa si aynu u ogaano, waxaynu leenahay Gann boxkeena aynu soo qabsanaynaa. Gann boxkeenu soo saarnaa from here to here, halka u sareysa ilaa halka u hooseysa. Pullbacktaada dambe soo noqotaa waxaan hore dhan macna inooma samaynayaan. Sababtaani macnaha kugu sameynaya waxa weeyaan, weli suuqaagu mararka qaarkood u dhici karta intuu ka yimaado inuu suuqu iska sii socdo, laakiin dee tradeka ugu probabilityga fiican leh ee ugu riskiga yar, win ratioisu inuu badan yahay, waxa weeyaan inuu suuqaagu kugu soo noqdo, inuu kor kugu soo noqdo. Marka uu kor kugu soo noqdo, inuu kuu sameeyo maxay? Inuu 0.5 kaaga kuu soo dhaafo. Mar hadduu kuu soo dhaafo, confirmationskii baad baadhanaysaa. Waxaad u diyaar garoobaysaa inaad baadhato confirmationskii noqon kara counter trendkaagu inuu kala wareego, order block lagu yimaado, change of characterkii yaraa inuu ka fiirinto. Waxaasoo dhan waa u tegi doonaa insha Allah, iyo sida lugtan loo eegay inay istaagaysa iyo in kale. Laakiin hadda waxaad ogaataa suuqaaga inaad waxaaba fiiriso inay ka horeyso inuu soo dhex galo POI-gaaga. POI-gana halkaad ka fiirinaysaa? Waxaad ka fiirinaysaa markuu 0.5 kaaga soo dhaafo lugtaadan imbalancegiisa, original moveka imbalancega ku jira ayaad calaamadsanaysaa. Isaga marka lagu yimaado, confirmationskaaga iyo ruleskaaga iyo wax kastoo ku dabaqayso, meesha taasa ayaad ku dabaqaysaa, meesha taasa ayaad ku dabaqaysaa. Marka waxaan just u noqonayaa halkaa qodoba u dambeeya. Haddaan tusaale iska bedelo, haddaan lacag kala tago, qodobkaa u dambeeya ee ah POI-ga ayaan doonaya ku noqdo. POI-ga muxuu noqonayaa? POI-gu waa meesha aynu tradeka ka sugayno imbalanceyada, sorry, demand and supply-gana waa kaga hadli doonaa insha Allah qodobkaas oo xidhiidh buu leeyahay iyo order blockaba. Laakiin wuxuu noqonayaa simply, haddaan hadda day baan joogaa, in lower time frame tago, 4 hour aan tago. Okay, hadda lacagtan oo kale u fiirso. Hadda lacagtan oo kale maxaan leeyahay? Hadda lacagtan oo kale down trend bay halkan uga soo kala wareegtay ama meeshan bay kasoo kala wareegtay. Suuqani CHoCH buu soo samaystay, waa kana move buu soo samaystay meeshan. Suuqan hadda markaad san usoo cabirato, sheekh, from here to here san igu soo cabir. Kani muxuu ahaa? Kani waa impulsivekeennii ama waa lugteennii. Yes, waan isla garanay. Maadaama walaal tani lugteennii tahay, maxaynu nidhi? Dee lugteenna oo dhan inagu ma tixgelinayne, suuqaaga pullbacktiisu waa inay kuu soo dhex gashaa 0.5 kaaga. 0.5 ma soo dhex gashay? Yes, 0.5 waatan soo dhex gashay. 0.5 markay soo dhex gasho, waxaad qabsanaysaa POI-gii oo noqonaya power of interestkii. Power of interestka maxaad ku aqoonsanaysaa? Waxaad ku aqoonsanaysaa waa meesha uu ka soo bilaabmay dhaqaaqii u dambeeyey ee moveka ugu xoogganaa ah ee imbalancega leh. Hadda kani waa dhaqaaq, kani waa dhaqaaq, kana waa dhaqaaq. Saddexdan dhaqaaqba haddaad u fiirsato, aad isbarbar dhigto.
Kani muxuu leeyahay? Waa momentum. Laakiin momentumkan muxuu kuu leeyahay? Imbalance buu kuu leeyahay. Waana original movekii u dambeeyey meesha jabiyo. Waa dhaqaaqa uu ka soo bilaabmay, dhaqaaqa meeshaba jabiyey. Dee isaga miyuusan markaa ahayn? Isaga miyuusan ahayn? Waxaad leedahay isaga ayaa order blockaaga ka baadhanaysaa, isaga ayaa kuu noqonaya POI-gaaga ama power of interestkaaga. Simply waa kaasa. Hadda mar kale aynu fiirno. Hadda kan socda aynu fiirno. Hadda kan socda maxaynu leenahay? Hadaynu ka saarna waxa ku jira, muxuu samaystay? Hadda meeshan baa la jebiyey already, lower low baa la samaystay. Dhaqaaqaagan oo dhan waa ka meesha jebiyey. Haddaynu isaga cabiranno oon halkaa kasoo bilaaban saa u saaro this one, maxaan sugayaa hadda? Hadda waxaan sugayaa inuu dhaqaaqaynu horta soo dhex galo POI-gayga ama power of interest, uu soo dhex galo premiumkayga oo uu soo dhaafo. Marka uu yimaado meeshan ee uu soo dhex galo, inaan just idhaahdo order blockgaygu mee? Waa imbalancega original movekii u dambeeye oo mee? Waa kana, this one. Halkaa marka uu yimaado, ruleski tradingnimadan ka fiirinaya. Haddaan ka helo, is okay. Haddaanan ka helin, is okay. Laakiin directional bias ahaan sida loo taxliiliyaa ama sida aynu runtii u isticmaali doonaa waa kaasa. Waxaynu hadda ka hadlaynaa runtii waxay isugu soo biyo shubanayaan ama isugu imanayaan hal meelo, waa directional biaskii. Ama coursekeena runtii saddex qodob baynu sheegnay: waa directional biaska iyo entryga iyo timingka. Marka trade psychology laga yimaado, saddexdaa technicality baynu ku baran doonaa. Waxaanoo dhan hadda waxay xiriir la leeyihiin directional biaska. Suuqan ardayga ka filayso, xaggaad u filaysa horta inuu aadi doono suuqan? Sell baan u filaya ayay runtii xiriir la yeelan doonaan. Marka insha Allah intaasaynu runtii doonaa inuu kaga hadalno. Hal qodob baan ku yara noqonaya oo ah Gann boxka. Halkaynu ka keennay Gann boxka? Waxaad soo furanaysaa meeshan shan u sarreysa ee fibku, fib retracementiga in adiga ku talaga yaabaa. Marka fibkana waad isticmaali karaysaa, Gann boxkana waad isticmaali karaysaa. Marka Gann boxkaaga haddaad soo furato, originalkiisu marka hore sidan buu kuu yahay. Haddaan halkan galo oon idhaahdo default ahaantiisi ku sidaasuu adiga kuu yahay. Maxaad samaynaysaa? Settingkiisa gal, waxaan dhan iska xidh, zeroga dayso, kan iska xidh, kanna xidh, one kana dayso, waxan kaloo dhanna iska xidh, waxan kaloo dhan iska masax, 0.5 kana dayso, saddexdaa lambaro kaliya dayso, waxa kaloo dhan iska active gare, inactive ka dhig, inactive aad ka dhigaysaa, 0.5 ka xitaa iska xidh. Waa kaas. Yes, Fibonacci waad isticmaali karaysaa. Isaga laftarkiisana waxaad leedahuun onkii zeroga dayso iyo 0.5 ka, inta kaloo dhan enable ka dhig. Laakiin Gann boxka waa kan. Gann boxka haddaad haysta wuu kugu filan yahay, ama Gann boxka keliga waa isticmaali karaysaa. Marka wuxuu kaa caawinayaa inaad saa u cabirato oo lugta aad cabiranaysana aad garanayso meesha aad ka cabiranayso iyo sidaad u cabiranayso. Marka hadda adiga keliya ha isku dawaqin ama conceptkii haddii runtii aynu soo ururino, keliya waxaa lagaa doonayaa inaad fahansan tahay Gann boxka sida loo isticmaalaa, sida loo sawirtaa, Allahu mustacaan, sida loo isticmaalaa waxa loo yaqaano imbalance ama imbalance maxaa tahay, sidee lagu trade gareeyaa waan ka hadli doonaa. Laakiin imbalance maxaa tahay ama conceptkiisu muxuu yahay iyo banaanka uu sameeyo iyo waxa keliya ee lagaa doonaya isaguna waxa weeyaan inaad fahmayso 0.5ka suuqu marka uu soo dhaafo tradekaaga ama entrygaaga ama waxa aad doonaysa inaad gasho inaad bartaa ka fiiriso. Saddexda qodob ee uu casharkeenu daaran yahay ee ugu muhiimsani saddexdaa qodob bay runtii noqon doonaan. Marka insha Allah Zoomkiinu go'aan laga yaabaa dib baan idinku soo diri doonaa mid kale si aan wixii dhamays dhiman insha Allah ugu dhamaystirno. Asalaamu calaykum.